Takhalusay guri yar ah oo Gaalkacyo Boosaaso ku yaala bay ku jiraan. Markaasay qoryo la kor saaran yihiin. Markaase waxay ka baqayaan ciidamadii BSBF ee badda ee Puntland. Kuwaas horta waa ooyayaan. Kow, waxaa kaloo ooyaya hay-addii Aarajan. Aarajan waa dadka fidnada Puntland ku ahaa. Waxay gedi jireen cajiinka, waxay gedi jireen xargaha ariga marka la gato oo saylada looga soo kaxaysto, waxay gedi jireen neefka xoolaha ah, waxay joogi jireen hay-adaha, waxay ka ahaan jireen agaasime, waxay ka ahaan jireen dhulxaaq, waxay ka ahaan jireen sekretary. Dadka reer Puntland, dadkii halkaa u fadhiistay, qof kale oo Puntland ah oo ay wax u ogolaayeen ma jirto. Cajiinka iyagaa gedi jiray, hilibka iyagaa gedi jiray, jaadka iyagaa gedi jiray, lamandaayada dharka iyagaa ka shaqayn jiray, xargaha xataa neefka ariga markaa soo gadatid aa ku soo kaxaysanaysa iyagaa gedi jiray, suuqa dilaal iyagaa ka ahaa, siyaasadda iyagaa dilaal ka ahaa, hay-adda iyagaa dilaal ka ahaa.
Ayay dad bay caynaysaa, waa dhooqaysanaysaa.
Walaal, cidna ma caayina, u kaadi. Cid aan caayo ma jirte, hay-adaan ka hadlay.
Hadlaysaa dad kale hadalka
Walaal, u kaadi, hay-ad baan ka hadlay. Hay-addii oo qaxooti ah baa waxay taagan tahay Xamar. Social media yaa nagu haysta? Ciyaalkii hay-adda ay tahriibka ku soo geli.
Maamada Aranjaan ka qabada inaad irtay Aranjaan.
Walaala, muudka gal, war muudka gal.
Burgalo waa run hadalka dadka kala gaarsii.
War muudka gal. War muudka gal. Jinniga, jinniga, jinniga ma aragtay jinniga?
Bal soo
Walaala, u kaadi.
Waqti ku Burgalo, waqti ku xirnaada, Waqti ku xiro ilaa caawa ayay
Jinniga ma aragtay? War anigu qabiil kama hadla, u kaadi. War u kaadi. War war wax la isku xiraayo ma jirta, u kaadi.
Soo gaabinaysaa.
Jinniga ma aragtay? Jinniga, jinniga markuu qofka jinniga ku dhaco, qul acuudu birabifalaq iyo birabinaas iyo aayad kursi iyo marka lagu akhriyo baqaro, annaga ma aha, annaga ma aha, annaga ma ahay dhahayaan. Moogta hadda qolka waxaa ka dhex yeeraysa hay-adda marka lasoo qaado, annaga, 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 annagaa ka yeeraysa. Yaa qaylinaya? Ciyaalka Yurub inta tahriibka lagu geliyey aan sharciyada lahayn oo lagu biili jiray, adeeradood shaqala'aana ku dhacda, ma biil ma bixin karaan. TikTokaa lagu soo kala cararaa. Marka Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni la dhaha. In adeer Siciid Cabdulaahi Deni wax badanuu qalday, laakiin annaga maxaa ku taageeraynaa? Aaranjaan waranjaan nimanku u bixiyey Cadde Muuse oo Cabdiweli Cali Gaas buugga uu ka qoray oo argagixisada ahayd oo dadka reer Puntland dhibaatada ku ahayd oo Aaranjaan la dhahayay baa hadda homeless waxay ku yihiin Xamar. Yaa kaloo homeless ah? Hay-addii Maraykanka lacagta ka qaadan jirtay oo bari argagixisada soo gelisay oo macdanta bari dhici jirtay oo qowlaysatada ahayd oo Gaalkacyana dadka iliidka ku leyn jirtay.
Maanaga naga soo furtay Aranjaana inaad annaga waxba kamaanaa sheegin waxa weeyaan.
War heedha, muudka gal, war muudka gal. Adiga laguma
Ilaa caawa qof baa
Waxba kamaanaa sheegin dee Aranjaan ma lagu
Adiga lagulama hadlaayo, ukaadi. Inaadeer, adiga lagulama hadlaayo, ukaadi.
Inaadeer Burgalo hadalka marba qof sii.
Inaadeer, ukaadi. Inaadeer, ukaadi.
Adiga ayay waayeel baa tahay, ma daalasid miyaa?
Ukaadi, ukaadi. Waa yeel baan ahay, ukaadi walaa. Inaadeer, aniga hadda aniga gabara marka hadalka waa idiin soo koobaa. Yaa TikTok ka ooya? Yaa TikTok ka oynaaya? Car bal iisoo arka social media, ama X ha ahaato ama TikTok ha ahaado ama Facebook ha ahaado, nimankii Aarajan iyo hay-addii BM oo joogi jirta Boosaaso kooxdoodii maahan. Car qof kaloo reer Puntland oo oynaya aa aragtid. Car qof kaloo reer Puntland oo Puntlandarnimada diida aa aragtid. Iyagu maxay la oynayaan? Waa tuugo, tuug la qabtay tala ma leh. Waxay rabaan Puntlandtii ay dhici jireen, waxay rabaan Puntlandtii xoolahooda ay qaadan jireen, waxay rabaan Puntlandtii macdanteeda ay guran jireen, waxay rabaan Puntlandtii ay ariga ka dhex gedi jireen. Ilma adeerayaalow, saaxadda siyaasadda waa la idinkaga adkaaday, sidii qabqablayaashii dagaalka Xamar looga adkaaday oo Muuse Suudi looga adkaaday oo Ina Qaybdid looga adkaaday oo Cabdiwaal looga adkaaday. Siyaasaddii waa la idinkaga adkaaday. Dhulka dhiga oo qabiilka iska daaya. Aniga hadda gabar reer Puntland ah, qabiilkayga cid taqaano ma laha. Gabar jareer weyne ahaan ahay, jareer baan ahay, Puntlander ah oo makana ah.
Ayay soo gaabi, waa lagu yaqaanaa gabadh baa dhulbaantaha inaad tahay. Waa lagu yaqaanaa gabadh baa dhulbaantaha tahay, soo gaabi.
Warmuudka gal. Aniga gabar jareeraan ah, gabar Puntlander ah.
Khiyaari u kaadiya ma dusha iyo shaari shaari miyaa suga khiyaaray.
Inaad irtay gubanay dee inaad
War heedha, muudka gal, war muudka gal.
Fiiri, Yacquub baa noo imaaday oo wuxuu ku dhiiqaysta aniga iyo dil iyo balaayo.
War aan dhamaysa, waaba soo dhigaa, dhegayso. Ani maxaan ku qanacsanahay marka? Ani waa dhameey, dhegaysta marka. Ani waxaan ku qanacsanahay, dhegaysta, dhegaysta. Ani waxaan ku qanacsanahay Puntland, waxaan ku qanacsanahay Puntland oo barwaaqaysan. Kuma qanacsani Puntland oo aan kursi ka haayo. Waxaan rabaa dhallinyarada reer Puntland inaysan tahriibin. Waxaan rabaa dhallinyarada reer Puntland in shaqo loo abuuro. Waxaan rabaa mashaariic in Puntland la keeno. Waxaan rabaa saaxiibo caalami inaan samaysano. Waxaan rabnaa inaan Puntland dhiraysano.
Waxaan rabnaa dalxiiska Puntland inaan horumarino. Waxaan rabnaa inaan wax baranno, inaan wax beeranno. Waxaan rabnaa Puntland oo cadaalada. Uma baahni Puntland oo jifo ah, la'anna jifo ima deeqdo, laakiin waxa i deeqa calankaas quruxda badan oo cagaarka ahoo barwaaqada ah, oo cagaar oo caddaanka ahoo nabadda ah, oo buluugga ahoo cirka u eg. Qofkii jifo raba qolka Burgal yuu imaanin. Qofkii adeerkiis kursi uu waayo caraysan qolka Burgal yuu imaanin. Adeerka hadduu tuug ahaan jiro, wasiir ahaan jiray, oo wasiirnimadii laga qaaday, oo lacagtii uu ku siin jiray aad weyday, oo ilmaha lacagaa baambas ugu soo gadata aad la'dahay, walaal shaqo tag. In adeer u kaadi, u kaadi. Adeerka hadduu tuug ahaan jiray oo uu Puntland kugu biili jiray, oo aad mashaqaysto ahayd, oo aad maalin walba naag guursan jirtay, hadda walaal dhidid, suuqa tag, shaqayso, buruska qaado, dhagaxa jabi, aqbal inaad shaqaysatid, aqbal adeerka in jagadii laga qaaday, aqbal inuu ku sugan yahay, aqbal lacag dambe oo Puntland inaan lagu siinaynin, aqbal caagla dambe inaadan noqonayn. Adeerka hadduu 1000 wiil oo askari ah oo caaglayaal ah oo aan ahayn kaar aan haysanin lacag lagu siin jiray, walaal adeerkaa ciidankiisa waa inay ciidanka Puntland ka mid noqdaan. Burgalow eedo waa ku baryaayaaye, qolkan tabliiqaan ku haynaa, qof dambe oo qabiil ka hadlaaya ama jifo ka hadlaaya ama Puntland kala guraaya mikrofoonka ha kusoo dhaweynin. Wixii Puntland ka hadlaysan waad sheegi kartaa, xaq baad u leedahay.
War Ii dhib ama ma duusha ma duusha anaa kaa hormaraya.
Laakiin jifo Waa mahadsantihiin, haye.
No, horta Burgalow waa ku salaamaya, waan ku salaamayaa Burgalow.
Hal erey baan sheegaya, adaale, adaale.
Sheeg inaade.
Halkaasaan dhex gashanaya, adaale, adaa ku socona.
Burgo hadda waa ku jira, qaado Burgo.
Haa, niyo waxaan leeyahay horta akhyaaray, wixii xaraabaysi ah, wixii garaadku, aniga wiil adeer u ahay, waa nin saaxiibkaya, waa isku dhiiqaysanaa, waa iska baashaala, laakiin hal mid aa idin leeyahay: qadiyadeennu waxa weeye Puntland in laga shaqeeyo. Garaadkuna meel khaldan waxuma wado, waa ogahay, waa xaaraam, waa af xun yahay, wuu qabiil badan yahay, laakiin meel xun xumaan wado. Xaqiiqada ninkaas fiican baan aqaan anigu, waqti badanaan dhagaa iska soo turnay, laakiin ugu dambeynta waa isfahamnay. Meel xun xuma wado, inuu hagaajiyu raba isagu, laakiin waddadu isagu wax ku hagaajinaya iyo languagekiisa khaldan oo aysan dadku fahmin. Marka garaadka waxaan leeyahay mahadsantahay inaad noo soo dhawaatay, inaad noo timaado oo mawduuca nagala soo qayb gashay, inaad nagu dhiiqaysatay ruuxeeda, waa ku mahadsan tahay. Noona imow baan leeyahay hadda kabacdi, xoogaa yar luuqada noo soo yara bedelo, afka hagaaji, ma garateen? Marka ku soco, ku soco ninka.
No, horta Burgalow waa ku salaamayaa. Dee nin odaya oo dee Puntlandera oo Soomaali oo dhaqaan dhan taqaano oo magac leh baa horta meeshaan ka dhex tahay inaadeer. In qolka qabaa'ilo lagu caayo, lagu dhooqaysto, weliba aad keentid haweeney iyo haween oo aad dhahdid caaya madaxda haliyeyda dad reer Puntland baa qolkaaga lagu caynayaa. Waxaadna leedahay Puntland aan duulino, Aaranjan baa la caynayaa. Siyaasiyiintii Puntland iyo madaxweynaha kan hadda loo niikinayo ganaca weyn Puntland bayaa keenay inaadeer. Aaranjan baa keentay, isagoo ganacsada ah, isagoo burka iyo sonkorta miismiisa. Puntland waxaa keenay nin la dhow ina shido Xasan Shire Abgaal.
Shirkadda Tawfiiq uu shaqayn jiray alwaaxyada.
Haa, waa la keenay inaadeer, waa lagu caynayaa, waa lagu dhooqaysanayaa, adigii waa qoslaysaa inaadeer. Waxaas waa khalad.
Odayow,
Ii kaadi inaadeer, ii kaadi.
Iyo dowladnimada.
Inaadeer, ii kaadi, inaadeer, ii kaadi, inaadeer, ii kaadi, inaadeer, ii kaadi, inaadeer qolka.
Shaarbow, hal erey aan ku dhaho. Markii Aranja fiiri, qabiil lama sheegay, Aranjan baa la sheegay. Haddaa Aranjan qabiil ka dhex
Aaranjan waa Ciise Maxamed, waa aniga. Aaranjan waa aniga.
Okay, marka ani garaadku hoos goortu garaadku aniga ugu dhiiqaysan.
Kaah baa laga xidayaa haddii Aranjan lasoo hadal qaada, kaah baa laga xidaya. Aranjan waa mustaqbalkii waddankan wey.
Inaadeer, ii kaadi day Burgalow, day Aaranjan adag wax ku
Qiyaamaha igu dhiiqaysanayay hoos baa ka qoslaysay moogta. Aranjan markii la dhahona waxaa leedahay nin reer Puntland aa tahay, marka hoos ka qoslaysa miyaana nin reer Puntland ahayn? Nin iska daa baash yuhidku ku gaarne, qadiyadda ku soco, naga daa calaalka.
Okay, inaadeer, qadiyadda Puntland iyo xaaladda hadda ku sugan tahay inaadeer, horta Puntland waa duntay mar koowaad. Dani meeshii wuxuu ka dhigay meel baaba ah, kufsigu ku badan yahay, macsidu ku badan tahay, gaajo ah. Hadda xalay magaalada Garowe wiil ugaadeen ah mise wiil dashiishe ah oo ciidankii hadda tababarka loo soo xiray ah baa wiil Ha, Geri Kombe, Geri Kombe oo askari ah baa Deni gabar uu la dhalatay oo walaashiisa oo ina hebelkaa Siciid Deni ah wuxuu marsiiyey gaari, dadkii iyo ciidankiina waa xabadeeyey.
Geri Kombe iyo Deshi.
Puntland dulmi ka socdo oo baha Dhulbahanta u xidhan bay horta noqota. Puntland heer waxay maraysaa habrihii waayeelka ahaa Oo xaarka laga guri jiray ay ummaddii layf ka caynayaan, habre aanan daalayn, aanan xiiqayn oo qabxado aba qaylinaya Puntland iyo wanaaggeeda dabcaya inay ka hadlaan siyaasi.
Waa ka silbaday, waa ka silbaday.
Hoos isaga deg marka, baash intii rabay waa dhaaftay.
Siyaasad baa meesha looga hadli karaa iyo dhalin.
Nabadoon soo qabta, nabadoon, nabadoon ha la soo qabto, nabadoon soo qabta. Maya, muudkaan gelayaa, nabadoon ha la soo qabto dadka matareetarada haya.
Khiyaar fiiri, khiyaar fiiri.